Hazard see wax yeeshay? War ninkii Hazard ah ayaa la weydiiyey kooxdii ugu fiicneyd ee aa usoo ciyaartay kubadda cagta ma tahay kooxda kubadda cagta Chelsea? Hazard wuxuu ku leeyahay maya, kooxdii ugu fiicneyd ee aan usoo ciyaaray kubadda cagta waa Real Madrid uu ku leeyahay. Nambarka koowaadna waxaa ku jirta kooxda kubadda cagta Real Madrid, waa kooxdii ugu fiicneyd xirfadeeda oo finaanadeeda soo xirta ku leeyahay. Weliba Hazard wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, Chelsea waa qayb ka mid ah nolosheeda iyo taariikh ani aan sameeyo ku leeyahay, laakiin kooxdii ugu fiicneyd ee aan usoo ciyaaray ama finaanadeeda soo xirtay waa kooxda kubadda cagta Real Madrid. Sababtuna maxay tahay mataqaanaa uu ku leeyahay? Waa riyadii yaraanteedu ku leeyahay. Hazard ayaa la weydiiyey ma ku biiri lahayd kooxda kubadda cagta Barcelona? Hazard wuxuu ku leeyahay maya, marna kuma biiri lahayn Barcelona, sababtoo ah rabitaanka caruurnimadeyda, mustaqbalka iyo kubadda cagta maalin uun waxaa rabay inaan ku biiro Real Madrid oo aa xirto finaanada kooxda ugu fiican qaaradda Yurub uu ku leeyahay. Sidoo kale wuxuu ku leeyahay Barcelona ma xuma, waa koox fiican, qaabkay kubadda u dheeshay aad ayaan u jeclaa, waan ka helaa, laakiin kooxdeedii caruurnimada oo aabihii aan ugu sheekeyn jiray inaan ku biiri doono markaa weynaado waxay ahayd kooxda kubadda cagta Real Madrid. Waan ku faraxsanahay inaan xirtay finaanada kooxda kubadda cagta Real Madrid, weliba aan guulo la gaariyo ku leeyahay ninka Eden Hazard ahaa oo kala doortay Chelsea iyo kooxda kubadda cagta markaasi Real Madrid. Hadda ogow, 3 sano xataa ma uusan joogin kooxda Real Madrid, waqtigiisii ugu badnaa kubadda cagtana wuxuu kusoo qaatay kooxda kubadda cagta Chelsea oo dhowr horyaalo la qaaday. Xitaa Chelsea wuxuu kula guuleystay ciyaaryahanka ugu fiican ee yacni sanadka Premier League. Chelsea ayaa dadka bartay Hazard, maantana wuxuu ku leeyahay Chelsea waa taariikhdeyda, laakiin kooxda ugu fiicneed waa Real Madrid. Haddaa ku raacsan tahay, haddii kale ma aqaan. Toni Kroos oo ka hadlaya Real Madrid vs Benfica, isku beeganka labaad ay isku beegmeen, weliba wareega yacni 32aad knockout stage, laba game ay ciyaari doonaan oo play off ah. Toni Kroos wuxuu ku leeyahay hal rajo ama hal saansaan oo Real Madrid ay kaga soo gudbi karta Benfica iyo macad oo ku leeyahay. Real Madridii habeen dhaweyd aa arkay, runtii xaqiiqda in laisku sheegaa fiicane, Real Madridaas Benfica inay kasoo gudbi karto ila ma aha. Real Madridaas inay wareega 16-ka imaan kartaa ila ma aha. Real Madridaas inay sideed dhamaadka aadi kartaa ila ma aha ku leeyahay, sababtoo ah kooxdu markay yacni rabto inay dagaalanto ama kooxdu markay rabto inay sanadka wax sameyso ama Champions League qaado ama kulamada ay yacni booking garayso, kooxdu waa in performance aan ay u dhisnaataa. Ciyaartooydu waa inay iscanaantaan, ciyaartooydu waa inay individual la imaadaan, ciyaartooydu waa inay kubad pressure ku raacdaan, ciyaartooydu waa inay yacni kooxaha handadaan uu kuleeyahay. Laakiin Real Madrid oo waxaan daawanay 96 daqiiqo Benfica ka fiicneed, oo ciyaartooydii Benfica iyo ciyaartooyda Real Madrid marka la isku eegana waxaa qarash badan sanadkii ciyaartooyda Real Madrid, haddana 100% waxaa fiicneyd ciyaartooyda Benfica. Bal eeg ayuu kuleeyay Toni Kroos, waxaa jiray laadkii ugu dambeeyey ciyaarta markii 3-2 eed goalkeeperka goolkuu dhalinayay ayuu ka hadlaya. Wuxuu ku leeyahay ciyaartooyda Real Madrid oo laba red qabtay oo Rose laba qofood ka baxday ayaa laadkii ugu dambeeyey lagu helay. Laadkaas laba miday noqon rabtay, hadday iska soo bixin lahayn kooxda Real Madrid, Benfica khatar ay ku ahaan lahayd. Laakiin waxaad arkaysaa boxka waxaa ku jira ku leeyahay shan ciyaartooy oo Real Madrid ah, halka sagaal ciyaartooy oo Benfica ah ay ku jiraan halkaasi. Weliba Vini iyo Mbappena kooxda sidii loo baahnaa ma aysan u caawin, oo haddii ay ku jiri lahayn boxkaas labadooda tirada way soo yaraan lahayd, xitaa mar uun kubaddaas waa la badbaadin lahaa kuleeyahay oo goalkeeperka dhaliyay. Laakiin Vini waa aragtaan uu kuleeyahay, waa sax sida sawirka ka muuqdo. Mbappena wuxuu kasii dambeeyaa Vinicius Junior oo wareega diilinta ganaaxa gadaasheed ayuu jiraa, oo ciyaartooy ka dambeeya ma jiro. Goalkeeperkii ugu dambeeyeyna waa kaa madax soo doonta waay. Wuxuu ku leeyahay marka sidee bay suurtagal u tahay ciyaartooy noocan ah inay kasoo gudbaan ciyaar noocaas ah? Benfica hadda waxay kasii qaadi doontaa raganimo iyo geesinimo, waxayna xusuusnaan doonaan kulanka ugu dambeeyay Real Madrid la ciyaareen iyo siday u galeen oo kuleeyahay. Marka nasiib wanaagsan ayaan u rajeynayaa ciyaartooyda kooxda iyo sidoo kale macalin Arbeloa ayuu kuleeyahay ninka Toni Kroos ah.